Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan nagaga taxan bartan aan YouTube-ka ku leenahay Joof iyo Johorad, aad baan idin salaamaya, mudane iyo marwaba, asxaabta taageerayaasha barnaamijka iyo qof kastoo ku taxan bartan aan page-ka ku leenahay ee Joof iyo Johorad. Haddaba waa suldaankii guud u gargaar walaalkaaga dhibanaha oo aad iyo aad idiin salaamaya. Salaanka bacd, waxaan idin leeyahay subscribe-ta iyo share-ta yaan la moogaanin, si aynu caawa u falanqayno ruux la yidhi Fu'aad Maykaab oo yacnihii yar la yidhi waa isbedelay. Anigu garan maayo dee, garan maayo qofku inuu gabadh yahay iyo inuu nin yahay, laakiinse waxaan idin ogeysiinayaa si aynu u falanqayno oo bal waxaan uu galay iyo wuxuu gudo aan idiin horkeenno. Subscribe-ta, share-ta, like-ta intaba ha moogaanin, qof kasta oo ku taxan bartan aanu ku leenahay channelkan Joof iyo Johorad. Haddaba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Sidaad ogtihiinba, barnaamijkii tabarucaad u gargaar walaalkaaga dhabana hakad baa ku yara yimid, kaasoo ah in uu ku yar oo macnihii dee inuu lagu yiri nin buu u dhashay, nin buu ahaa kolkii hore yarku oo Fu'aad baa la yooran jiray, dee haddana la magac baxay, ma garatay, Foosiya, oo joogo halkan Finland, oo la yiri dumarkuu qurxiya oo shan gacmood buu saaraa oo lix gacmood buu saaraa oo gabadha u tagta iyadoo nooc kale ay kasoo baxdaa ya, oo fanaaniin iyo abwaaniin iyo dad baa u tago, lix gacmood buu saaraa. Inkastoonan dee warkaas suuqa uu ku jiro, haddana barnaamijkii tabarucaad u gargaar walaalkaaga dhibanaha ah ayuu soo juqojuqeeyey. Laakiin halkana raba inaan baaq uga diro yarkaa isbedelay, ninka u dhashay gabadha noqday. Waxaan leeyahay isaga iyo ummadda Finland ku noolba, suldaankii tabarucaad, adeerayaal, gacalayaal, makhaayadiisii uu ku soo galay, laakiin godkiisii biyo ugu galeen. Adeero, halkana waxaan kaala hadlaya suldaankii u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Ruqsadda yaa ku siiyey adiga oo nin u dhashay gabar isku bedelay, lix gacmood dumarka saara, yarka laydhaa maykaabow? Anigu maykaabyadan iyo waxaan la melmeleegay iyo waxaan garan maayo, si barnaamijkayga iyo makhaayaddeedaan ka adagahay. Waxaan ku leeyahay aad baan uga xumahay in ay intay dad Soomaaliyeed ku soo garaacaan inaad tiraadid adiga oo nin u dhashay gabadhna isku bedelay, waxaan ahay, waxaan idiin sameynaya calafdoon. Halkeed dadka uga keenaysaa? Xaggay kuu fadhfadhiyaan dadku? Ma dad adigoo kale aba? Ma dadaad soo urursatayba? Ma shirqool aad ummadda Soomaaliyeed u dhigaysidba? Adigaa kasoo jawaabi doono, adiga baa kasoo jawaabi doona. Laakiin waxaan ku leenahay ruqsad uma haysatid barnaamijka tabarucaad, adiga iyo inta soo socota doona. Adiguna waabad kasii xag jirtaayo, dee waxabaad noqotayba Fuaad isbedelay, nin isbedelay. Subxaanaka yaa cadiim, ka joog baanu ku leenahay. Ha ku degdegin barnaamijka iyagan, barnaamijka u gargaar walaalkaaga dhibanaha la yiraa. Soomaaliya idinkaa halkaa dhigay. Haddaad beri hore subscribe-ta yar dhac ku siisaan, like-ta yarna dhac ku siisaan, Fu'aade iyo maykaabyo iyo habeenkii dad la maleeqa iyo ismaynaan soo gaadhneen, sababtoo ah idinkaa halkaa dhigayo. Nimankaa yaree soo wacday ee yiri calafdoon baanu nahay, macnaha calafdoon ba isagoon garanaynin, adeerayaal oo gacalyayaal, may soo garaaceen. Haddii aad beri hore subscribe-ta yar iska dhiibaysaan ee Ilaahay waa idinku adkeeyey bahasha subscribe laydhaa, Ilaahay waa idinku adkeeyey. Ree calafdoonow, miyaydaan aqoonin calafdoon? Dadkii aanu iska siina dadkay dhaleenow, bahasha sida loo dhiiba miyaydaan aqoonin? Iska dhiiba, waayo ninkaa yar oo miiran, gabadha yarkaa isbedelay oo miiran bay u gelayaan dadkeena Soomaaliyeed. Kabacdi calafdoon baanahay buu oranaya. Yarkaa anigu waan ka booday, horena waan uga shakiyey kurka haweenka ale, yarkaa kurka haweenka ale. Waxaanu leenahay adeerow gacali, ka joog waxaad wadid, ka joog, kusoo noqo ninnimadaadii, kusoo noqo islaamnimadaadii, kusoo noqo dadnimadaadii, kusoo noqo soomaalinimadaadii, sidaadii hore kusoo noqo, Fuaad Faaraxaaga lagu yaqaanay iskaga soo noqo baanu ku leenahay. Dadkana ha lugoynin. Waxaa la yidhi sidoo kale gabadh baa soo dirtay, yacnihii 15-tii maalmood ugu dambeysay in la joogto lix gacmood saarayay oo UK uga tagtay baa baddanba gelisay, sababtoo isagu de iyadu warmayadaynu nidhaanaa wuxuu dee garan mayne. Horta maxaynu nidhaanaa idhaahdaa? Yaanan dambaabin aniguna, maadaama suldaankii ahay halku ka dhacay siduu noqday yaan la odhanin isaxa.
War bal isax, subscribe-ta iska dhiibo, isax like-ta ku qabo. Ma isagaynu nidhaa, ma iyadaynu nidhaa? Xaggaynu u qaadnaa, xaggaynu se geynaa, xaggaynu se yaa halkiis? Waa iyada un ku daa, maadaamuu isbedelay. Waa iyada. Iyada gabadh baa u timiday, lix gacmood bay saaraysay, UK bay uga timiday. Faadumiinaa la yidhaabaa laygu yidhi, YouTube-ka layga daaray, gabadh gashaantiyo islaba rogaysa ya oon ka yaaba caynka iyo qaabkay u ciyaarayso ya oon anigiiba qiirooday qaabkay isleedahay baa laygu yidhi. Way waashay, iyadaa ku tiri barnaamij sidaasa dadka u qabo. Gurigaygay la joogtay ya gurigay dee labada haweenay wada joogeen. Lamiga waa laba haweenuune, mise nin baynu nidhaa? Subscribe-ta iska dhiiba, wixii yaa inagu garan maaye. Way wada joogeen baa la yiri. Way fascaysay, waxaa la yidhaa ya waxay ka goynaysay wasakdaa la yiri. Habeennimada dambena ya waxay lahayd baa la yiri xalfad. Kabacdi wuxuu ku qabtay isagoo oolah iyo meelahay u gasho buu Facebook live soo galay. Waxaa tiraabay ku tiri hadda Fu'aadaa lagu odhanaya, Fu'aado gabadhan kurka haweenkaale kolka hore ninka hayd waa maykaabade baa lagu odhanaya, calafdoon dadka u qabo haye oo dhe isoo waca lambaraa meesha kumuu qorin, laakiin muxuu sameeyey? Isoo dadka soo qoqabo. Qaar baan ka yaabay, cadho waan seexan waayey, maalmahan mashquul baan ahaa. Kabacdi markii waan qiirooday barnaamijkii xitaa waan ka ciishoodo, barnaamijkii xitaa waan ka xanaaqo. Waxaan ihi hadduu kaasiba soo galay iyo niman wadwata, waxa weeye Soomaali way u dhammaatay. Ya adeero gacli, kolkuu aga hore waa la iska kaadaynayay. Ilma calafdoon miidhan, hooyada calafdoonka ah iyo aabbaha calafdoonka iyo nin kastoo isku gacan qaado Finland jooga, intaanaan kugu ballaminin istaagga lagaa ridin, stop, iska shantaada gacmood saar. Inanta waa shay, iyadu waa haweenay, iyadu waa qaab haweeno markay ciyaaraysa baan arkay. Iyadoo waxaanu leenahay inankaa kurka haweenkaale waad ku degdegtay, hawshiisii may hayn, ruqsad uma haysto. Ummad dadka uma daba fadhiisan karaan ummadda Soomaaliyeed inuu barnaamij calafdoon baan idiin qabanaya u yidhaahdo. Waad gaftay, gafka ka soo noqo. Faaduma milakh milakheey, joog walaalo. Inankaa kurka haweenkaleed waashay, halkii aad kala talin lahayd waa nin Soomaaliyeed eed odhan lahayd Fuwaad Faaraxow, berigii hore nin ragabaad ahayd, nin joof iyo joorad labaad ahayd, nin waxaad ahayd yaa ma garatay xilligaa awlaaduu haysan lahaa. Laakiin Soomaalidu dadka sii waala weeyi, way waashay. Barnaamijka iyagiina hadda way soo dhex keentay. Ka noqo baan kuleeyahay, habeen dambe ha ku celinin. Subscribe-ta iska dhiiba. Dad yaroo maatiyo wax magaratado tabarucaadka maqashay baa ninkaa soo garaacatay, laakiin aad baan uga xumahay anigu iyo suldaanka tabarucaad iyo shaqaalaha barnaamijka iyo daaha dabadiisa dadka ku jiraba aad bay uga xun yihiin. Waxaan idin leeyahay waa suldaankii tabarucaad oo arrinkaa ka fool xumaaday, ka fal celinaya. Qof kastana waxaan u sheegaynaa yaa bartaa joof iyo johoro subscribe-ta saar si aynu uga baaqano nin ismarmarinaya wax oo saa lix gacmood isku saaraya ood moodaysidba gebigiisaba yaa ma garatay. Waa ninkii igu yaran jiray aan idiin warramay. Bahal Snapgram la yidhaha baa samaystay. Waxaa la yidhi ninka 10,000 helaa baadhi buu dhigtaa habeennimada. Aniga oo baadhiga inaan dhigto wax yar u jira oo 9,099 haysta, oy laba nafar iga dhiban yihiin, laba nafar oo raadinaya labadii nafar oo madaxa lulaya bay waryaa ayuu wadaadkaasii soo galay. Dee wadaad maaha dee yarkaa kurka haweenkaale taswiirta u saaran waa taswiir haween saas u jaasayey. Waxaad moodaysaa timi hindiile baryahay timuhu yaal. Waan yaabay, waxaan moodayay anigu dee fanaaniinteeninu ma garatay nasteexa indhu qaarkaa hore uga eegayo, anigu nasteexaaban moodayay oo yaa ma garatay, inkastoo de yar kala dheer yihiin, haddana ninkii sii fiirsada waaba nasteexo biyo ismarinba nasteexaan moodayay. Wuxuu igu yiri shoot up wax la yidhaha baan kuu samaynaya, taswiir soo dir. Waan yaabay, waxaan idhi warheedhe, nasteexaandhe Ilaahay halkanuu soo qabtay waa halkee oo adeer halkeed geyni baan ku yidhi. Waxa wuxuu igu yiri shoot up baan kuu siinayayo labada nafar iyo nafara dhaadheer Bow caawa baadhigaagu waa diyaar oo hablo waaweyn oo gashaan timaa oo waddankan Almaaniya joogo baadhiya dhiganayaan arkay iyo rag baadha dhiga baan isiri, ha ka maqnaanaya suldaanka tabarucaad baadhi muu dhigan yaan lagu odhanays qanjeeri baan isiri. Adeerayaal, ninkii waa lay sheegay, nin baa iga soo gaaray. Waxa uu igu yidhi ninkaasi lix gacmood buu dad ka saaraa. Fuwaad maykaa buu la baxay, Fuwaad Faarax baa la odhan jiray. Uu soo lugo'ay, ma garatay? Dukaan horaa ka soo kacay, wixii buu la soo galay isagoo fayuubuu soo galay Finland. 2 sanada kabacdiba wuu isa soo bedbedelayay. Waxa la yiri kolkiiba saasuu usoo tuuray bahalla ra-iisul wasaare oo laydhaan inaba caadi ahayn. Waxa la yiri boost Amisontiibu wax ka dalbaday, waxaasoo isa saaran buu bilaabay. Haddana barnaamijka iyagiibuu noogu soo galay. Ummad Soomaaliyeed, waxaan leehay taswiirtaydiina waan kuu saamaxay aad igu qaladay, nasteexa indha aan ku mooday igama go'dee, taswiirtaydana soo celi adeero. Sanadkii baan mar galaa taswiirtayda, sanad baan istaswiira, igama go'do. Kuwa horaa i qalday, adigaa ku xigay, block baan iska saaray, delete baan ugu daray, waa lan masaxay. Waxaasoo dhan waxaana daba wada waxa weeye xog fara badanaad ka heshay, laakiin suldaanku difaaciisu waa adag yahay. Kuwa horena way ka waayeen, adiguna ka heli maysid. Inama yareeroo halkan iska soo qeylqeyliyaano suldaanka tabarucaad iyo barnaamijkan iyo waxan waxna ka garan maayaan, ma garatay? Adigana halkan waxaan kaaga baaqayaa taswiirta soo celi, igama go'do, igama go'do. Suldaanka taswiira kama go'do, marunbu istaswiira, maalinna bahashu imaba qabataba, anaaba iska shakiya. Waxaan idiin sheegayaa subscribe-ta saara, ummaddu waxaan ha ka baaqatee. Warleegta ku qabo, subscribe-ta saar. Waa suldaankii tabarucaad oo caawa aya la hadlayay yarka kurka haweenkaale. Inantaa uu isku soo shabahay ee ibliiskiiyo shaydaanku eekeysiiyeyna dadad fara badan buu hadduu doono wax kaga cunayaaye. Walaal, Allaha kuu malmaliyo, Ilaahay baa kuu eekeysiiyey. Taxliil iyo Qur-aan iyo bun iyo salool iyo timir iyo wax cun in Ilaahay midabkaagaan midab aan ahayn uu saaro. Haweenka u tegayee lixlixda gacmood u saarayo ee fanaaniintana waxaan leehay, adeerayaalow, idinkoo ragabaad idin arki doonaa oo isbedelay haddaydaan ka joogin yarkaa dhalal halowsan. Waa suldaankii tabarucaad, u gargaar walaalkaaga dhabaha. Waryaan subscribe-ta laysla dhaafin, aynu waxaynu derbi adag ku xidhnay. Subscribe-ta, like-ta, share-ta, comment-iga intaba yaanaan kaa waayin. Mahadsanidin asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan nagaga taxan bartan aanu ku leenahay YouTube-ka ee Joof iyo Johorad. Waynooyo barnaamijkii tabarucaad u gargaar walaalkaaga dhabanaha iyo habeen dambe iyo anigoo idin leh share-ta, subscribe-ta iyo like-tu waa xaggiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.